Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ujeedadu ahayd mid lagu dhagax dhigayey laba mashruuc oo kale ah mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa qeybta biyogelinta iyo mashruuca kale oo ah maamulidda qashinka qoyan oo laga faa'iideysanayo. Waxaana labadan mashruuc maalgelinaysa dowladda dalkaasi Jarmalka. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay kulankaasi iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa ka hadlay faa'iidada iyo qiimaha uu leeyahay labadan mashruuc bulshada gobolka Maroodijeex iyo tan caasimadda Hargeysa.
Maanta sharafay noo tahay muddo badan arrin la sugayey oo ah biyo ballaadhintii Hargeysa iyo basic sanitationka oo ah qashinka qoyan sidii loo maamuli lahaa, oo halkan mashruucoogii maanta lagu dhagax dhigi doono, iyadoo ay madaxdaasina inooga yimaadeen dhulal aada u fogfog. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa dowladda Jarmalka oo mar kasta deeqda ay bixisaa ay noqoto mid toos u gasha halkii loogu talagalay.
Waynu uga mahadnaqaynaa. Runtii waa dowladaha inagala shaqeeya horumarka iyo kaabayaasha.
Mas-uuliyiin ku hadlayay shirkadaha iyaga ku guuleystay biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo kale ah Ses iyo Luke Fefer ayaa waxay sheegeen in hawshani ay soo wadeen islamarkaasina ay ka shaqaynayeen tayadooda iyo hubintooda, waxaana ay xuseen in ay wakhtigii loogu talagalay ay ku dhammaanayso. Odayaasha dhaqanka caasimadda Hargeysa, Qoraaboobe Yuusuf Ducaale, wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Injineer Faysal Waraabe ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey mashruucan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa iyo mashruuca kale ah ka faa'iidaysiga qashinka qoyan, waxaana ay bulshada ugu baaqeen in la garab istaago. Maareeyaha wakaaladda caasimadda Hargeysa ayaa isaguna ka hadlay mashruucaasi.
Hawsha biyaha Hargeysina maaha beeb kalaata, waxaa ku jira afar kaydoo waaweyn oo la dhisayo, laga dhisayo degmooyin kala duwan ee magaalada. Hadday tahay halkan mid laga dhisi doona, mid laga dhisi doono degmada Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax. Marka waxaa ka baxaya meesha baahidii hore jirtay ahayd in biyo halkan uun lagu soo shubo, kadib dhexda intaan la gaadhinba dooxa Hargeysa ay biyo badan halkaa kusii baaba'aan. Taasaa meesha ka marka shirkadaha inoo shaqeynaya shirkada maaha meel bannaan ka yimiday, waa shirkada caalam ka soo shaqeeyey, Yurub ka shaqeeyey, meel walba ka shaqeeyey. Shirkado waxay qabtaan lagu yaqaano weeyaan, shirkadihii habeen lagu abuuri jiray ee waxay doonaan samayn jiray maaha. Taas waxaan sheegayaa si dadku u fahmaan yaa shaqadan inoo haya. Hadday dowladda tahay, roolkeedu muxuu yahay? Dowladdu maamulka qayb bay ka tahay, laakiin wax lacag iyo hadalka loo dhex marayaa dowladda ma jiro. Waan dareensanahay dadku marka la dowladda waxaa maamulaysa su-aalo badan bay isweydiiyaan, laakiin dowladdu qayb bay ka tahay hawshan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Salebaan Cali Koore.
Jamhuuriyadda Somaliland mar alla markii wadanka uu madaxweynaha ka noqday, anigoo wasiirkii qorsheynta ah, uu igu yidhi waxa koowaad ee priority-ga la siinaya ama ahmiyadda la siinaya waa biyaha.
Sidaa daraaddeed guri ilaa guri cidda xalka laga rabaa waa reer Hargeysa ee ha ku tashadeen. Waxaynu ognahay in wadooyinkii iyo meelihii biyaha loogu talagalay iyo dhammaan suryooyinkii ay mari lahaayeen in dad isticmaalay baa la ogyahay.
Wakiilka dowladda Jarmalka u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Jarmalku ay garab taagan tahay Somaliland, waxaana uu xusay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Angela Merkel uu salaan ugu wado shacabka reer Somaliland.
First, let me convey greetings from the
Isagoo oo sheegay in mashaariicda. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo mashaariicdaasi dhagax dhigay.
Waxaa runtii maanta farxad weyn dhammaanteen noo ah inaynu daah furayno laba mashruuc oo aada u qiimo badan oo aada u waaweyn, oo ah mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa iyo mashruuca qashinka qoyan ama bullaacadaha oo biyaha aynu sida aan wanaagsanayn aan dariiqada ugu daadino in loo sameeyo meel lagu hagaajiyo laguna maamulo. Labada mashruuc oo midna ay dowladda hoose ay runtii garwadeen ka tahay, ta biyahana uu garwadeen ka yahay wasaaradda biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay baan ku mahad leh. Marka labaad waxaan mahadda labaad siinaynaa dowladda Jarmalka oo inoogu deeqday hantida intaa leeg, oo labada mashruuceen maanta aan daah furayno ku ekayn, mashaariic kaloo badan oo ka socota dalka wada oo marka la isu geeyo lacag 40 milyan oo yuuro ka badan ay nagu maalgeliyeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.